Wafdi ballaadhan ay hogaaminaysa marwada qaranka Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, ay xubno ka ahaayeen wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo saraakiil ka socday hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka ayaa saaka soo gaadhay magaalada Burco. Waxaanay wafdigani kormeer ballaadhan ku mareen cisbitaalka guud ee magaalada Burco, laba ka mid ah xanaanooyinka magaalada Burco iyo maxadka caafimaadka Burco. Kormeerkaasi ayaa waxaa marwada iyo wafdigeeda ay warbixino dhinaca caafimaadka iyo adeegyada ay qabtaan goobahaas ay kaga dhageysteen wasiirka caafimaadka Doctor Saleebaan Xagla Toosiye, suduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer Doctor Cabdi Yaasiin, dhakhaatiirta cisbitaalka Burco, shaqaalaha caafimaadka ee xanaanooyinka magaalada iyo maamula ku-xigeenka maxadka caafimaadka Burco. Waxaanay marwadu mid mid isku dul taagtay bukaanada ku jira waadharka cisbitaalka iyo xanaanooyinka ay booqatay iyo hooyooyinka ku jira waadharkaasi, islamarkaana kala sheekaysatay xaaladooda caafimaad. Sidoo kale ugu ducaysay hooyooyinkan iyo caruurtoodaba inuu caafimaad Ilaahay siiyo. Intaasi kadibna waxay marwadu deeq dawooyin iyo agabyo kala duwan kala wareegtay hay-adaha dhinaca caafimaadka kala shaqeeyay wasaaradda caafimaadka, iyadoo ku wareejisay cisbitaalka iyo maxadka caafimaadka Burco. Marwe Aamina Sheekh Maxamuud Jirde waxay si weyn ugu ammaantay dadaalkaasi wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Xagla Toosiye oo muddadii uu wasiirka ka ahaa isbeddel weyn ku sameeyey wasaaradda caafimaadka qaranka. Isaguna wasiirku waxa uu dhankiisa ku bogaadiyey sida hagar la-aanta ay wasaaradda ay ula shaqayso marwadu.
Maanta waxaanu u nimi brograamkan oo wasiirkuna runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, oo uu xalay saqdii dhexe usoo gudu usoo kacay inuu nala qabto oo nagala shaqeeyo shaqadan la yidhaahdo Karma ee UNFPA hay-adda la yidhaahdo ay fuliso ee Afrika wadamo badan ka socda, inana dhowaan aynu ka qayb gallay, oo brograamkaasoo ah sidii aynu u yarayn lahayn hooyooyinkeenna umusha ku dhimanaya iyo carruurta yaryar sida loo yarayn lahaa. Markay arrintu tahay arrin geeri iyo nolol taagan oo hooyadii qalliinkii haddii cidi saxeexi weydo laga yaabo inay dhimato, oo inta la raadinayo ama ninkii ama aabbihii ay suurto gasho, aynu aragnayna hooyooyin dhintay, waxaanu doonaynaa oon olole ka bilaabay in sharci aynu soo saaro la odhanayo hadduu aabbuhu maqan yahay, hadday ninkeedu maqan yahay, hadduu walaalka weyni maqan yahay, iyadaa mas-uulka ayna saxiixi karto, oo hooyadu iyadu ay saxeexdo, dhakhtarkuna haddii xataa iyadu aanay saxeexi karayn uu arko gabadhaasi haddii aan la qalin inay dhimanayso, dhakhtarkana aynu awood buuxdo siino inuu isagu go'aankaa qaato. Halkan waxaanu u nimi inaanu indhaindhayno, inaanu booqanno, inaanu eegno hooyooyinka iyo dhallaanka iyo bulshada reer Burco wixii aanu ka gaari karno. Xoogaa yaroo qalab ah oo 10 shay ah oo ay cusbitalka Burco u wado UNFPA oo ay u wado oo qalab iyo dawo isugu jira, iyo qaar xafiiskaygan Goodwill Ambassadorka ama wakiilka Karma la yidhaahdo aan idiin wado oo aan u wado neonatalka carruurta yaryara dhiciska ku dhalata. Mustaqbalkana marba wixii aanu u helno waanu u keeni oo waanu soo kordhin doonaa. Mahad gaar ah oo aad u culusinaya wasiirka wasaaradda caafimaadka oo habeen iyo maalin runtii u taagan sidii uu caafimaadka Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland hore ugu marin lahaa. Waxaanu u keennay waxoogaa adhi ah oonu doonayna maanta patientka ku jira dhakhtarka inay ku qadeeyaan.
Marwadu runtii guud ahaan wasaaradda caafimaadka, iyada oo shaqadeedu tahay ama aqoonteedu tahay caafimaad, aad bay noola shaqaysaa. Gaar ahaanna waxaa aad iyo aad noogala shaqaysaa sidii loo yareyn lahaa dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Ujeeddada marwadu waxa weeye inaan hal hooyo wadka laga helin karo, laakiin inaan hal hooyo silic u dhiman tay u socoto, u guuraynayso, halkan u joogto, qalabka u wadaana waa taa. Marwa, sidaad aragtid, wuu shaqaynayaa cusbitaalku. Reer Burco waxaan leeyahay waynu dadaalaynaa, dowladduna way dadaalaysaa, waxba maanu hagran, waxaynu haysanno aynu imaansanno.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan ay hogaaminaysa marwada madaxweynaha Somaliland ayaa ku soo beegmaysa xilli ay qayladhaan xooggan ka direen bukaanjiifka ku jira cisbitaalada iyo xanaanooyinka magaalada Burco iyo bahda caafimaadka mar ay booqasho ku joogeen guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha baarlamaanka. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.